Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay dowladda hoose countiga Nairobi oo hogaaminaya governorka Sakaja iyo aniga aan mas-uulka ee laga soo doortay. Waxaan muddo ka shaqaynaynay in dadka ka shaqaynaya shaqaalaha ee countiga ee qorta ee bilic soo celinta xaafadda Islii nadaafadeeda, in hadda waxaa shaqaale la qoray ilaa iyo 300 oo qof oo ka shaqayn doona nadaafadda xaafadda Islii. Waxaan aad ugu faraxsanahay in muddo aan daba socday in shaqaalooyinkaas la qoro, shaqooyinkaas ay u qabtaan. Haddana shaqaalihii waa aragtiin, saa arkaysa waa wada imaadeen. Maantana shaqadii ayaa bilaabatay. Waxaan xaqiijin doonaa insha Allah waqtigii soo socda in Islii wasaq dhan lagu arki karin. Qofkii wasaq gurigiisa hortiisa ku daadiyana asaga ka mas-uul yahay, dowladdana ay kula xisaabtamayso. Annagana insha Allah mas-uuliyiinta daanahana shaqadana loo dhiibay oo matalaada in dowladda wixii laga rabay ay keento, dowladda way keenaysaa. Laakiin in la ilaaliyo xaafadda bilicdeeda, la ilaaliyo mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool ayaa saaran. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, xaafadda waan wada leenahay, waa hoygeeni, waa meesheena ganacsi aan ku shaqaysano, waa goobteennii aan ku cibaadaysano, waa goobteena aan ku noolnahay, in muhiimad iyo xoog aan ka siino qaabkii nadaafadda aan u soo celin lahayn xaafadda Islii. Horaan Islii siday ahaan jirtay 2000 iyo 2001 oo ka waraysiin, xaafaddan xaafad green eh oo clean ay ahaan jirtay oo nadaafadeeda aad u saraysa. Dad muslim ayaan ahna, waa in aan xaafadda nadaafadeeda iyo aan soo celinno bilicdeeda. Xaafadda aad bay u dhismatay, aad bay u horumartay. Walaalaha Soomaaliyeed ee xoolaha badan ee hantida badan geliyey ee xaafadda dhisay, dhismaha quruxda badan ka dhiseen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ka codsanahay haddana inay nagula soo biiraan bilicda xaafadda soo celinta. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed Xaaji Axmed Yare, guddiga ganacsatada Soomaaliyeed, culummada diinta oo aad noogu caawiyeen, iyo bahda wax baratay saxaafadda iyo professionalka xaafadda inay naga taageeraan nadaafad soo celinta xaafadda Islii. Dowladda uu hogaaminaya governorka Sakaja qaybteeda way ka soo baxday, aniga qaybteeda waan ka soo baxay, qaybtiina ayaa soo hartee. Xaafadda aan wada kacno, xaafadda aan nadaafadeeda horumarino, xaafadda aan dhisno, waa naga wada dhexaysaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xaafaddan waxaa la rabaa qof walbo Soomaaliyeed inuu u kaco oo dareen Soomaaliyeed.